Ahna xoghayaha arrinta doorashada dowlad goboleedka Galmudug, guddiga loo saaray xoghaye ka ah. Arrintaas waxa meel fiican bay maraysaa. Guddigii doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee madaxweynaha, guddigaas waa la diyaariyey, baarlamaankuna wuu ansixiyey. Guddigu haddana wuu sii qeybiyey guddiyo, guddi hoosaadiyuu isu qeybiyey: guddiga ammaanka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga haddii la koran yahay qabanqaabada ayuu isu qeybiyey. Waana la shaaciyey oo shalay ayaa la shaaciyey baalkii guddi hoosaadyada la shaaciyey. Maantana waxaa la shaacinaya insha Allah procedureki ama qaabkii guud oo doorashadu ay ku dhamaan lahayd bilow ilaa dhamaad ayaa maanta la shaacinaya haddii lahayd. Horta madaxtooyadii hore dowlad goboleedka Galmudug shaqo ka socotaay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa arrintaa loo xil saaray. Isaguna wuxuu noqday baalka dulgoy askari kamid a askarta madaxtooyada waardiyeysa. Anu waxa markaan la hadalno wuxuu anu shaqaala nahay. Ma shaqaala tahaan yidhi, mise waxaa tahay madaxweynihii dalka? Anugu shaqaala nahay buu yidhi. Marka kuleytaba hawsha way soconaysaa insha Allah biidnillahi watacaala. Hadda maanta xoogaa challengesaa jiro. Annaga maanta shir maana lahayn oo baarlamaanka maanta shir ma lahayn. Haddeerta waxaana loo sheegayaa in xaruntii baarlamaanka ku shiri jiray ee ciidamada NISA ay qabsadeen. Ciidamadii booliska ay joogi jiray way joogaan. Laamiga labadii safaa lagu kala jiraa. Ciidamadii booliska ahna waxay ku gadaaman yihiin meeshii baarlamaanka ku shiri jiray, xaruntii baarlamaanka. Ciidamada NISAna iyaguna iyagoo macnaha tiimkooda watay waxay isku gadaameen dhinaca qorax kasoo baxa ee xarunta. Innaga maanta waxaa noo qorshaa, maanta qorsheena wuxuu ahaa inaan haddii la guud mahayo dhamaystirno qabanqaabadii iyo shaacintii barnaamijyada. Xaruntana maanta baarlamaanku fasaxu ka ahaa oo ma ahayn maalin shaqo maanta ma ahayn. Waxaa maanta shaqeynahayay guddiyada maaragtay loogu talagalay qabanqaabada ayaa shaqeynaya oo shaqadu saas, shaqada waxa la jadwalkaas maanta sidaas u ahaa.
Haddii ay sii haystaan marka, maxaa idinkaga qorshe ah howlihiinii? Ma laga yaabaa in ay taasi hor istaagto?
Maya, hore taas hor istaagi mayso. Annagu dadka deegaanka u dhashay baan nahay. Deegaanka baabuur iyo diyaaradnimo nama geyn. Deegaanka aan ku noolnahayna annagu waxa weeye shaqa waan ku qabanaynaa. Ama haddii la koranaya si walbo ay tahay shaqaan qabanay, annagu shaqada waan qabanaynaa. Nimanka dantooda waxay tahay in la isxabadiyo, dagaal ka dhaco meesha, qalaas ka dhaco oo waxa Cabdikariin raadinayo. Marka annagu dadka deegaanka u dhashay baan nahay. Deegaanka diyaaradana nama geyn, baabuurna nama keenin. Waa deegaanka ku dhalanay, waana ka shaqeynayna insha Allah.